Waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay xarunta dabdemiska magaaladani Boorama ay ku yeelan doonto, taasi oo ay si rasmiya u dhagax dhigeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhagax dhigani goobjoog ahaa dhammaanba xubnaha kala duwan ee golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo si rasmiyana u soo dhoweeyay dhagaxdhigga xaruntani. Waxaana ugu horeyn madashaasi lagu dhagax dhigayey ka hadlay.
Waa dan guud 100 mitir iyo 30 mitir oo iskuweera. Alxamdulilaah, waxaan ugu baaqayaa oo aan ku boorinayaa dadweynaha inay ilaaliyaan danta guud. Waxa weeyaan, waa og tihiin aafada uu leeyahay dabku ama dhibaatooyinka uu leeyahay. Ilaahay haynaga hayo, waa masiibo runtii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda oo bilaabay, maayarka maayarada mudane Solteelka oo bilaabay hawshan oo fikirkiisii ay ahayd.
Bilcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbiga reer Boorama farxad bay u tahay maanta in loo dhagax dhigo debdemiskan, iyadoo shaqaalahoogii ay tababarkii soo dhammaysteen, dadkoogii dibaddana markaan lahaa reer Boorama way ka xadaarsan yihiin dadka. Waxaa weeye communitygoogii baa soo diray labadan gaari soo saama, aad bay u mahadsan yihiin.
Maantaad ugu nasiib badan tihiin. Weligaa maqlaya carruurtaa ku basbeeshay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Waa la dadaalayaa, waa la dadaalayaa, waa la dadaalayaa. Laga bilaabo annaga oo ma aragtay da wasiiradii gobolka ilaa iyo islaanta fadhida, dhammaantay waa inaan u diyaargalownaa inaan arrintaa hirgelinno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaanu ku joognaa maanta, waxaanu dhagax dhigaynaa xaruntii loo dhisi lahaa ciidanka debdemiska ee magaalada Boorame. Haddaynu Soomaali nahay, dhaqan ahaan waxaynu ahayn dad reer guuraa ah oo qoys waliba meel dego, oo haddii wax gubtaan uu qoyskaa uun ama aqalkaa keliya ka gubanayo. Magaalooyin baynu dhisannay waaweyn oo aqalladii isku wada dhowdhow yihiin oo bulshadii isku wada dhowdhowdahay, oo haddii dab ka kaco khasaare ballaadhani ka dhici karo, xaafado dhan iyo hanti badani ay gubanayso. Markaa debdemisku waa adeegyada ugu muhiimsan.
Ugu dambayntii waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey xaruntani cusub ee ay dhagax dhigeen maanta taliyaha ciidamada dabdemiska Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta wasiirka arrimaha gudaha wefti hogaaminay aanu ku soo aanu nimid, maxaa la dhahdaa, Boorame, oonu dhagax dhigi doonno, sidii hore loo sheegay, qaybtii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dabdemiskiisuu yahay. Ilaa iyo maalintii xornimada la qaatay 60-kii ilaa maanta waa la gubanayoon. Marka dowladdan iminka jirta ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Ilaahay mahadda ka gaadhe, ayaa suurto gelisay in dalka dabdemis loo sameeyo.